Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaadaha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, 5ta bisha saddexaad ee Maaj, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago khudbaddii State of the Unionka oo xalay Trump uu ka horjeediyey Koongareeska Maraykanka, oo dhinacyo fara badan uu uga hadlay. Ayaan rabaa qodobadii ugu muhiimsanaa inaan ka soo qaato, iyo maxkamadda sare oo maanta maamulka Trump ku amartay gargaarkii wadamada dibadda la siin jiray ilaa iyo lacag 2 bilyan ah in uu fasaxo. Waa shaqooyin horey loo qabtay oo dadkaasi ay lacagtooda lahaayeen oo uu ku xukumay maxkamadda sare ay maanta Trump ku xukumtay. Soo dhowaada. Khudbadda la yidhahdo State of the Union oo madaxweynuhu uu ka horjeediyo Koongareeska oo midaysan labada aqal ayaa xalay uu jeediyey Trump. Khudbad aad u dheer ayay ahayd, waxay qaadatay ku dhowaad 1 saac iyo 40 daqiiqo. Waxaan ognahay xisbiga kasoo horjeeda markasta madaxweynaha marka uu la hadlayo Koongareeska calaamado ayay soo qaataan, waa ku qayliyaan, marka la sacbinayo ma sacbiyaan. Marka xalay xubnaha Dimuqraadiga waxa ay muujinayeen sida ay uga xun yihiin qaabka Trump iyo dowladdiisa ay wax ku wado, waxayna soo qaateen boorar kala duwan oo ay ku qornayd "Elon Musk waxbuu xadayaa", "Hala badbaadiyo Medicaid", "Hala ilaaliyo veteranska", "Been ayaad sheegaysaa", oo Trump hadaladiisa ay ula jeedeen. Sidoo kalena dhar casaan ah ama gaduud ah ayay soo qaateen, iyadoo sidoo kalena calaamado ay ka mid yihiin "This is not normal" iyo waxyaabo noocaasi lamid a. Qaar ka mid a xubnaha waxaa la arkaya xitaa tie-ga kasoo dhigtay calanka Ukraine, maadaama gargaarkii Ukraine la siin jiray uu Trump joojiyey. Marka khudbadda Trump waxa uu uga hadlay qodobo dhowra, iyadoo dhinaca Dimuqraadiyiintana waxaa jirto qof u jawaabo oo isaguna khudbad kooban jeediya. Senatarka dhowaan laga soo doortay gobolka Michigan oo la yidhaahdo Elise Stefanik ayaa iyaduna khudbad 10 daqiiqa oo dhinaca Trump tiis uga soo horjeeday dhinaca Dimuqraadiyiinta oo jawaab celina jeedisay. Marka Trump waxa uu khudbadiisa uga hadlay dhinacyo dhowr ah oo arrimaha xadka, masaafurinta, canshuurta uu kusoo rogay Mexico iyo Canada iyo Shiinaha, dib u magacaabistii, sidoo kalena Gulf of America uu ku bedelay markii hore Gulf of Mexico ahaa, lasoo wareegista, dib lasoo wareegista kanaalka Panama, arrimaha Greenland, dagaalka Ukraine iyo Ruushka, iyo uu sheegay in hadda Zelenski uu la soo hadlay, diyaarna u yahay inuu heshiis saxiixo, dagaalka ka socda Bariga Dhexe, waxyaabaha gudaha Maraykanka, dhaqaalaha, sicir bararka, waxyaabahaasi oo idil ayaa Trump uu ka hadlay. Marka isagoo ka hadlayay la dagaalista dhinaca sicir bararka ka jira wadanka ayaa waxa uu sheegay in uu abuuray waaxda la yidhaahdo Department of Government Efficiency oo Elon Musk uu madax ka yahay. Waxa uu sheegay ilaa hadda lacaga fara badan oo dowladdu bilaa micno darro ay u bixinaysay inay badbaadiyeen, oo social security ay ka mid tahay. Trump waxa uu yidhi dad 100 sano, 150 sano, 130 sano, 160 sano, ilaa iyo 300 oo sano inta dowladda Maraykanka ay jirta ka badanba dad jiro ayaa lacagaha social security ka qaadanaya, waa sida uu sheegay. Marka waxa uu sheegay in uu aad ugu ammaanayo Elon Musk howsha uu hayo. Marka Trump oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
To further combat inflation, we will not only be reducing the cost of energy, but will be ending the flagrant waste of taxpayer dollars. And to that end, I have created the brand new Department of Government Efficiency, DOGE. Perhaps you've heard of it. Perhaps. Which is headed by Elon Musk, who is in the gallery tonight.
Donald Trump sidoo kale waxa uu ka hadlay markii uu xilka la wareegay ilaa hadda arrimaha masaafurinta iyo qabqabashada dadka sharci darrada ah ee wadanka sida sharci darrada ah ku joogo. Ilaa iyo 20,000 oo qof ayaa la xiray ayaa laleeyahay ilaa iyo Trump markii uu xilka la wareegay oo adigu bil iyo 15 maalmooda. 43,000 ayaa hadda xiran marka la barbar dhigo. Sidoo kalena xuduudda dadka isku dayay inay xadka ka soo galaan, marka la barbar dhigo 3dii sano ee lasoo dhaafay bisha February oo 100,000 ay ka badnaayeen, hadda bishii February ee dhammaatay 8,326 qof ayaa isku dayday inay xuduudda soo galaan, dib ayaana loo celiyey, sida Trump uu kusoo qoray bartiisa sidoo kale Truth Social. Waxaana uu sheegay in sidoo kalena dad ciidamo gaaraya 2,900 oo dheeri oo militariyana inuu xadka u diray. Marka Trump waxa uu yidhi xuduudda ammaan ayaan ka dhignay, dadkii dambiilayaashana waddanka waan ka qabqabanay. Marka waxa uu yidhi dimuqraadiyiinta iyo warbaahintu waxay dhihi jireen sharci ayaan u baahannahay si xuduudda loo sugo, laakiin waxa uu yidhi waxa keliya oo loo baahnaa waxay tahay in madaxweyne cusub la doorto. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Since taking office, my administration has launched the most sweeping border and immigration crackdown in American history, and we quickly achieved the lowest numbers of illegal border crossers ever recorded. Thank you. The media and our friends in the Democrat Party kept saying we needed new legislation. We must have legislation to secure the border. But it turned out that all we really needed was a new president.
Donald Trump waxa uu sidoo kale mar kale ka hadlay arrinta iskuullada oo caruurta lagu bedelay jinsigooda. Waxa uu sheegay in uu u aqoonsaday labada jinsi ee waddanka loo aqoonsan yahay inay yihiin rag iyo dumar oo wax ka dhexeeya aysan jirin. Waxaana uu sheegay in uu saxiixay wareegto ah in ciyaaraha dumarka aysan rag ciyaan karin, waa dadka isbedelo oo transgenderka ah, isagoo sheegay in iskuulkii lagu arko isagoo arrintaasi sameynaya in dowladda federaalku aysan wax lacagah siin doonin. Trump oo arrimahaasi ka hadlayana mar kale waxa uu yidhi:
We have removed the poison of critical race theory from our public schools, and I signed an order making it the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female. From now on, schools will kick the men off the girls' team or they will lose all federal funding.
Markii ay khudbaddu bilaabatay, waxaa jiray xildhibaan dimuqraadi ah oo laga saaray aqalka Kongareeska halka khudbadda uu ka jeedinaya Trump markii uu istaagay islamarkaana uu ku qayliyey Trump. Xildhibaankaasi waxaa la yidhahdaa Al Green, waxaa laga soo doortaa Texas, waxaana amray in laga saaro goobta Trump khudbadda uu ka jeedinaya afhayeenka aqalka wakiilada ee Kongareeska Maraykanka Mike Johnson. Sidoo kale waxaa arkay Ilhaan Cumar oo iyadoo aamusan fadhisa kalfadhiga islamarkaana aan hadlaynin. Xubnaha dimuqraadiyiintu waa ay ku qaylinayeen, mararka qaar waa ku orinayeen, iyagoo inta badanna aan sacbinaynin oo fadhiyey oo aamusnaa mar inta Trump khudbadda uu jeedinayay. Dhinaca kale, maxkamadda sare ayaa maanta waxay ku amartay maamulka Trump inuu fasaxo lacag 2 bilyan oo dollar ah oo gargaarkii Maraykanku uu siin jiray wadamada dibadda oo Trump joojiyey markii uu xilka la wareegay. Waxaana maxkamadda sare ay sheegtay in hay'adda USAID shaqooyin horey loo qabtay oo dadkaasi lacagtooda ay u baahnaayeen in la siiyo in maamulka Trump uu joojiyey. Markana waxaa lagu amray in arintaasi oo lacagtaasi uu fasaxo maamulka Trump. Horey ayaa garsoore kale oo Amiir Cali la yidhaahdo 26-kii bishii February ay go-aankaas soo saartay. Trump maxkamadda sare ayuu u gudbiyey, marka maxkamadda sarena waa ay ka diiday. Trump waxaa la saftay afar garsoore, maxkamadda sagaal garsoore ayaa fadhiisata, waxaana garsoorayaashaasi ay kala yihiin Trump la saftay Samuel Alito, Clarence Thomas, Neil Gorsuch iyo Brett Kavanaugh, halka sidoo kalena shanta kalena ay yidhaahdeen waa in dowladdu ay fasaxdaa lacagtaasi gargaarka ajnabiga ah, islamarkaana lacagtaasi 2da bilyan gaaraysa dadkii loogu talagalay in la gaarsiiyo. Marka Trump waxaa laga yaabaa haddana mar kale arrintaasi raacfaan deg deg ah inay ka qaataan. Wayna arki doonaa sidoo kalena halka arrintaasi ay ku dhammaato. Aad iyo aad waa mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono oo saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.